Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan dunida iyo daafaha. Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu uga hadli doono arrimaha doorashooyinka ee qowmiyadda Jareerweyne ee gudaha dalka Mareykanka ama Somali Bantu ee waqooyiga America. Ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa halkee ayay wax marayaan guddigii doorashooyinka oo soo saaray murashaxiintii isku soo sharaxay xilkaasi ee hogaamiyaha guud ee jaaliyadda qowmiyadda Jareerweyne ee gudaha dalka Mareykanka. Haddaba waa kuma murashaxiintaasi? Khilaaf culus oo xilligan lasoo tabinayo in uu ka dhex taagan yahay guddiga doorashooyinka, maxaa ka jira? Iyana barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Codad xasaasi ayaan ku hayaa oo ku aadan markaasi dhaliilo ka jira doorashooyinkan oo ay soo jeedinayaan dadka qaarkood. Si lamida waxaan ku hayaa maxay tahay sababaha ay horumar u gaari layihiin bulshada Somali Bantu, kuwa jooga Soomaaliya iyo kuwa jooga dibadaha, maxay isku mid u yihiin? Barnaamijka ayaan kugu soo qaadan doonaa ama kugu soo bandhigi doonaa qeybaha dambe. Ila joog ilaa iyo dhammaadka, muhiim ayuu ku yahay. Haddii aadan adigu yacni ka mid ahayn xitaa bulshadaasi, nala joog oo fikirkaaga qaybta hoose ee faallada ku reeb. Haddii aad ka mid tahay bulshada Somali Bantu, kuwa jooga Soomaaliya iyo kuwa jooga America, sidoo kale fikirkaaga waa noo muhiim. Ka mid noqo horumarka iyo hayaanka halkuu u socdo. Annagu waxaan nahay uheeliyaha bulshada iyo si lamid inaanu hagno bulshadeenna, horumarada adduunka ka socdana aynu qayb ka noqono. Somali Bantu TV, Native Somali TV ayaad si dhow nooga daawanaysaan. Soo dhawaada, soo dhawaada mar kale. Haddaba soo dhawaada mar kale. Waxaan rabaa inaan si dulmar ah idinkugu sameeya halka ay wax marayaan. Guddiga doorashooyinka ayaa soo saaray murashaxiinta markaasi doonaya inay qabtaan xilka guud ama markaa hogaamiyaha guud ee jaaliyadda Somali Bantu ama Jareerweyne ee gudaha dalka Mareykanka, si jaaliyaddaasi ay u yeelato hogaamiye guud 4ta sano ee soo socotana ku hogaamiyo dhabaha ugu wanaagsan. Haddaba murashaxiinta isa soo sharaxay ilaa iyo xilligan araaji'doodana soo gudbiyey waa afar murashax. Magacyadooda iyo sawiradoodana halkan ayaan idiin soo saarayaa si aad uga bogataan. Waa ragga halkan idinkaga muuqda, waa ragga isu soo sharaxay islamarkaana soo buuxiyey shuruudihii ay soo saareen guddiga doorashooyinka. Markaan halkaas kasoo tagno, waxaa jira khilaaf kale oo soo kala dhex galay guddiga doorashooyinka. Maxaa xilligan kusoo beegay khilaafkan? Rag badan oo guddiga doorashooyinka ka midana waxaa la tilmaamay inay qoreen warqadoodii iscasilaadda, islamarkaana ay isaga baxeen guddigaasi. Maxay dhaliilsan yihiin? Maxay saluugsan yihiin? Maxayse tahay sababta xilligan kusoo aadisay khilaafkooda, maadaama dhowrkii bilood ee ugu dambeysay ay si wadajira usoo saarayeen shuruuc isku mid oo ay ku midaysan yihiin, oo ay si isku mida usoo saarayeen shuruucda kala duwan ee lagu dhaqayo murashaxiinta iyo guud ahaan bulshada doorashooyinkaasi ka qaybgalaysa? Balse xilligan maxaa kusoo beegay? Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo markaa isaga hadlay ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in wax walba meel wanaagsan ay marayaan. Ragga markaasi qaatay ama go'aansaday inay iscasilaanna dhaliilo badan ay ka qabaan qaabkii doorashooyinka loo wadi lahaa, maadaama ay bila ka hor qayb ka ahaayeen ama ay ka mid ahaayeenba saxiixayaashii saxiixay warqadihii kala duwanaa ee markaa shuruucda doorashada lagu wadaayo ay ka mid ahaayeen. Balse sida uu tilmaamayo guddoomiyaha, muddo kadibna ay go'aansadeen in ay markaasi ka tanaasulaan ama ay iska casilaan xilkaasi. Haddaba maxaa xilligan kusoo aadiyey? Qeybaha dambe ayaan ku faaqidi doonaa midaasi, balse guddoomiyaha codkiisa ayaan idiin soo qaadanayaa ama aan idiin sii daynayaa si aad u dhegeysataan. Si lamidna waxaa jira codad kale oo xasaasi ah oo qeybaha dambe aan kuugu dhigay. Si la mid ah faaqidaad dheer ayaan barnaamijkan ka yeelan doonaa. Soo dhowaada oo nala joog ilaa iyo dhammaadka.
Doorashadii isagnayn xil saarteen oo annaga kusoo shaqeynay, annagoo volunteer eh, hamiin imaalaan waqtigayna geliyna, waanana geliyoyn, waana geli doona insha Allah. May ku guuleysanay oo annaga rabnay inaan siil wadaagno maanta qaybihii oo aan ku culusaay Qayb ka mid ah ama qaybtii inku culusaaytee dhe kara meelihii inku culusaay doorashada qayb ka mid ah in annaga ku guulaysani iyo siila wadaago rabo ee guushaas wada qaybsaneena. Waa guul Soomaali Bantu guud inso hooyiti waay. Guud shaksi inso, macnaha guul shaksi inso hooyiti ma aha, guul koox inso hooyiti ma aha, guul deegaan inso hooyiti ma aha, guul qabiil inso hooyiti ma aha, guul Soomaali Bantu oo dhan inti iyo ku koobanyan, af kastaba ka hadalan, deegaan kastaba kasa jeedan, magelsho, bilcaantiyo, culimadiyo, caamsho, nanwiinsho, nanyarsho, guul inso hooyiti waaye. Guushaasna Ilaaha ka mahadiyaan kulligaan, alxamdulilah, wada dhanaana guushii wada qaybsaneena. Ilaahay may guul ninksiyey in micnaha annaga soo helno musharaxiin oo Soomaali Bantu ah oo Maraykan deganyan, aqoontiyo sareyta, documentashona haysidan, experience bulshada dhatiya kaleyan, ina annaga sii wadaagno guushaas, ina niil wadaagtan iyo rabna. Itus itaabsi waaye, micnaha Caliya sheegay ma eh magacyaalsho iyo sawiridiyo aragaasan qudbiyaalshona laso day doono insha Allah isbuucan ama isbuucyada kale niigso, isbuuca ama isbuuc dambe codadsho na dheeg doontan, kaambeensho iyo ballanqaadyaalsho bulshadiyo wali iyo onqabadan raban, qof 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 iyo codshe an dhegansidaas. Ballanti annaga siinka qaatin waa Julaay dhammaadshe ina annaga wali iliso kulunno, si iliso wadaagno. Xaq Ilaahay jumey kare, ibni aadam walma jumey kare, laakiin dadaalni walaagii kartidayna iyo suubini, Ilaahayna nin kaalmay, wali kalena Ilaaha ku sugoyna oo dadaalshe ka jirna. Dadkii kale hadda weli gacantayn insa galna ina magacyaal dhoog kasii hordhiyo ma rabo. Inti kalena soo deertan saa oo kale sii la wadaagaan, nooc kastaba ha nagadan, af kastaba ha ka hadalan, sidii kuwan siin soo bandhigni iyo ayoona siin soo bandhigaan.
Waa soo dhegeysateen codka guddoomiyaha. Waxaan mar kale kuu sii dayn doonaa codka mid ka mid ah waxgaradka qowmiyadda Jareerweyne ama Somali Bantu ee gudaha waddanka Maraykanka ku sugan. Musamil waxa uu ka mid yahay waxgaradka iyo odayaasha ama cuqaasha bulshada Somali Bantu ee dalka Maraykanka. Waxa uu si qoto dheer uga hadlayaa arrimaha doorashooyinka, waxaana la tilmaamayaa inuu ka mid yahay dadka kasoo horjeeda sida ay wax u socdaan. Bal isagana waa dhegaysanaynaa, kadib waxaan u galgarqaadi doonaa qaabka guddiga doorashooyinka wax u wadaan iyo qaabka dadka kasoo horjeeda ee uu Musamil ka mid yahay qaabka ay wax u dhaliilsan yihiin ayaan faaqidi doonaa. Nala joog.
Asalaamu calaykum. Jareer, jareer isin doo ma dheegoytan mude. Afki lisiila waramaun ilaa hadda ana makasoy. Doorasho ma jirto, gudugududa isin la tagna ma jirto. Haddii lis dooradoyna gududuna nanki iyo rabanto hur waay suubsada karan. Laakiin madaha dhisinya dadkii oo maanta hadda maamulka ayan mudi la lahay, balangna la lahay, nanka maganayna male. Dadyaal waaweynna roogayan markii dadkan la doorsadaay ballankas markii la deero doorashada markaasa jirta. Hadda doorashadan gudu gudu way kan way lalaya wal jira male lisindhoy midheegoyteena. Welib gudugii doorashada, gudugii doorashada haddii isin la tan adduunyo galo ina injeedayna isan ba is sheegoytan. Koy wal suubiya ina isan lahayne oo masaakinta leh oo marka jahwareeriyo isan injeedan haddaba sheegoytan. Doorasho lis dooradooy ma jiro. Doorashadan ballan iyo dadkan laka saari. Markii la saarayn afar qofood, saddex qofood le ma saarne. Gobolyaal badan a laku kooyi, kharashasa gale. Muddadaas markii la deero doorashada markaasa jirte. Tan hadda la dhadhoowi oo dad is aruursidi oo wal istutusi. Nan guddu oo maalintan xilintow la dhahi ulmaa udiin ayo guddu wal xili la dhahi. Dadkii mucaaradka ay way, dadkii sidan ahayen ay way oo dhowe mucaaradka sangali fitni kiyay maskala wala horta wali jir iso maku war hayta. Ya. Ninkii ulmaa udiinka ayo oo maalintan Ilaaha wiinyo us un wiinyo oo arrintan us wedaayi usuba mucaarada jire. Mucaaradka sidan way. Sabay dadkii mucaaradka haddana sangali. Fitnada usiki, usiki. Haddana guddi usashaani una san royn. San royn guddi usashaani. Mara karno. Mara karno haddii guddi dhisidii beledsha ha ku doorsado.
Haddaba soo dhowaada. Ilaa iyo xilligan haddaad weli nala joogto, like saar muuqaalkan, subscribe dheh baraheena bulshada kala duwan sida Facebook iyo YouTube oo aad naga daawanaysaan, Somali Bantu TV, Native Somali TV. Aadaad ugu mahadsan tihiin, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibadeena. Waayahay, aynu soo laabanno. Laba qodob ayaanu u kala qaadi doonaa qaabka ay wax u socdaan. Tan koowaad oo ah Qaabka ay guddiga doorashooyinka wax u wadaan, iyo tan labaad oo ah qaabka ay markaasi dadka qaar u dhaliilsan yihiin qaabka ay guddiga doorashooyinka iyana yacni u magaciiseynayaan ama ay u wadaan doorashada. Tan koowaad, qaabka ay u wadaan guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka waxa ay ka koobnaayeen, haddii aan idiin sheego, waa 7 xubnood. Waxaa la tilmaamay in xubin ka mid ah yacni shirarkii la qabtay iyo kulamadii ay uu ka maqnaa, saas darteedna ay ka tashteen. 2 xubnoodna hadda la tilmaamayo in ay qaateen go'aankooda iscasilaadda ama inay ka baxaan xubinnimada guddigaasi. Sidaas waxaa kusoo hartay 4 xubnood ilaa iyo 5 xubnood ayaa la tilmaamayaa in xilligan guddiga doorashooyinka ay ku shaqaynayaan. Waxa ay shaqaynayaan muddo ka badan 3 bilood ilaa iyo 4 bilood. Waxa ay soo saareen shuruuc kala duwan. Waxa ay soo saareen shuruucyo lagu hagayo doorashooyinka. Si dhow ayayna bulshada ula soo wadaagayeen, iyaga oo ka talagelinayay. Shirar ayay sameynayeen. Haddaba tan isweydiinta mudan ayaa ah, dadkan wax lacag ku siinaya ma jirto. Nin walba reer iyo guri iyo famil ayuu leeyahay. Haddaba maxay u shaqaynayeen waaye? Waxay u shaqaynayeen bulshadooda. Doorashadan iyo qaabkaasi loo magaciiseynayo, doorashada qaabkaasi loo wado, isla markaana sidaasi loo agaasimaya. Haddii aan ku dhaho ka waran guddoomiyaha ku guuleysta wax mishaara ma laha, waa ila yaabaysaa sax? Wax mishaar ah ma laha. Maxay tahay haddaba sababta ama maxaa laga faa'iidayaa? Waa su-aasha isweydiinayso saxanta amba waan isweydiiyey, balse anaa kaaga jawaabay. Waxaa laga faa'iidaya waxay tahay waa in bulshada Somali Bantu ee gudaha dalkii ku sugan ay bulshadaasi aqoon-yahanka ah ee halkaasi ku sugan dhibaatada halkan ka dhaceysa waa in laga xaliyo Maraykanka, waa in laga xaliyo qurbaha, waa in laga xaliyo ama ay xaliyaan dadka qurba joogta ah ee wadamada hormaray wax ku bartay. Sidee ayay ku horumari karaan? Haddii guddoomiye la doorto, iskaashiyo ay sameeyaan, caqliyadooda ay mideeyaan, wax badan oo dalkan uga qaldan bulshadan iyaga ayaa sixi kara. Haddii ay iyaga toosaanna bulshadan ayaa toosaysa. Haddii kuwaas ay qaldamaanna bulshadanna wax badan ayaa ka qaldamayo. Oo maanta sida ay ku jirto waxay tahay waa qurba joogteenna oo aan midaysnayn, awooddooda midaysnayn, dhaqaalahooda midaysnayn, caqliyadoodana aanan midaysnayn, si lamidana aqoontooda aanan midaysnayn. Hadda inaad fahantaa u malaynaya. Waxa guddoomiyaha loo dooranayana waa intaa, waa in bulshada Soomaaliya joogta iyo kuwa Ameerika jooga si isku mid ay isugu xirnaan lahaayeen, awooddooda ay u midayn lahaayeen si lamid ah beelaha kale ee Soomaaliyeed. Haddaba waa ka gudbaynaa, barnaamijyo badan ayaan kaga hadli doonaa maalmaha soo aadan. Kulley waana idinka raaligelinayaa sawaxan haddii aad maqlaysaan, waa xilli subax ah oo aan barnaamijka duubayo. Ka labaad oo ah qaabka ay mucaaradka wax u rabaan, waa dadka dhaliilsan. Qaabka ay wax u rabaan waxay tahay waa qaababkii hore, yacni waa sidii horey loogu wadi jiray bulshooyinkan, ama sidii lagu dhaqi jiray, ama sida xilligan halkan soo gaarsiisay oo ahayd in dee odayaal isu yimaadaan, qofkii lis dhaho war qofkan baa hoggaanka ku fiican, yacni ishaaro, in wixii ishaaro lagu qiyaaso, qof yacni socsocdo haddii la arko xoogaa wax ka qabanayo, qofkaasaa u fiican in la dhaho bulshada. Laakiin qofkaas dee wuxuu ku fiican yahay iyo cidna ma oga, aqoontuu leeyahay cidna ma oga. Yacni qaabkaas in wax loo wado un keliya bay rabaan. Laakiin qaabkaas waa lasoo baroobeeyey, waa lagu soo celceliyey. 30 sano oo ay Soomaaliya burbursan tahay, bulshada Jareerweyne way burburtay. Soomaaliya way soo kabanaysaa, laakiin Jareerweyne ma soo kabanayo. Imagine, qowmiyadda Jareerweyne waxa ay degtaa 9 gobol. 9-ka gobol qabiilada marka la dhaho 100 qabiil waa ka badan yihiin. Hal qabiil ma jiro oo maanta haysto gaari Cabdibila ah oo dhashiika uu ku xiran yahay. Imagine, qiyaas, haddii bulshada qurba joogta ay midaysnaan lahaadeen ama ay caqliyadooda iyo aqoontooda ay midaysnaan lahayd, maanta waxa dhacay ma dhaceen. Jenaraal Sheego xabsiga laguma dileen. Yacni dhibaatada ogaanto ee waddanka ka dhacaysa ee bulshadan tacadiyada loo geysanayo kama dhaceen. Waa sida caadiga ah. Waa haddii uu jiro hoggaan Aqoon leh, karti leh, ururo midaysan, awood midaysan oo international ah, maadaama waddan weyn aad joogtaan. Yacni imagine, qiyaas, dowladda Soomaaliya fartaa ugu yeeri laheedeen, warqado badan ayaa safaaradaha dhigi laheedeen. Waa qof aqoon leh hadduu meesha joogo. Dee qofa ishaaro ku keenta hadduu meesha joogo, yacni qaabka safaaradda loola xiriiro uusan aqoonin, qaabka emailka loogu dira uusan aqoonin, yacni ay shaqadiisa oo keliya noqoto abe heblo $100 ka soo qaad, hooyo heblona $100 ka soo qaad, lacagtaas miday, kadib Afrika u dir. War dadka Afrika jooga lacag uma baahno. Ani Afrika jooga, lacag idinkagama baahni. Dadka Afrika jooga waxay rabaan aqoontiina inay ka faa'iidaystaan. Ogaada, maanta idin baraarujina. Dadka Afrika jooga waxay u baahan yihiin aqoontiina, aqliyadiina oo aad midaysaan, xooggiina oo aad midaysaan, dhaqaalihiina idinka mideeya, idinka wax qabsada, shirkaad furta, hoteelo furta. Dadka Afrika jooga markaasay idinka dhaqaale adinka idinku dul sameynayaan, adinkaa shaqo abuur u samayn karo. War lacagahan boqol boqolka doolar soo diraysaa nolol ma aha. Nolosha iyo qaabka 2025 ummadaha kale u fikiraya u fikira, hoggaan yeesha, horumar sameeya, aqoontiina mideeya. Imagine maanta haddii qof aqoon uu meesha joogo, oo Jenaraal Sheego xabsi ku dhiman lahaa. War 20 wiila xabsiga inooga jirto. Jenaraal Sheego qof qaaliyu nagu ahaa, wuu dhintay, waa ilowna. 20 isaga la socotay oo ilaaladiisa ka mid ahayd oo mid Maraykanka ka yimid uu ku jiro oo adinkana aa ogtihiin baa hadda xabsiga ku jira. Kuwaasaa raba in lasoo badbaadiyo, kuwaasaa raba in safaaradaha warqado loo diro in yacni lagu haysto dulmi iyo dembi. Inaad sheegtaan dadkii sheegi lahaa adinka waa, annaga ma sheegi karno. Dee Jenaraal Sheego intii intaasoo wiil, 20 wiil u hiilayso oo dee Jareerweyne ah watay baa sida ogaanta loola dhaqmo. Anoo hadda dee Jareerweyne hadda laga yaababa inaysanba kala bar i garanayn. Yaa imagine marka oo laga yaabo codkayga leh inuu caan yahay oo wejigayga markii ugu horreysay ay tahay. Marka waxaa idin sheegaya waxay tahay barnaamijyo kale oo badanna waa soo wadaa. Marka walaalayaalow, meel walba aad joogtaan, xooggiina mideeya, aqligiina mideeya, wax qabsada, yacni dad isku urfiyow noqda, uurkooley noqda, dad calooshu isku furay noqda. Yacni ha noqonina waxyaabaha qaar ee la idinku xanto oo ah jareer hal iluu leeyahay, halka ilna walaalkiisuu ku arkaa. War kuwiina aqoonta la taageera, kuwiina wax bartay taageera, kuwiina yacni jecel horumarka bulshada taageera, ha ka hor imaanina. Kuwiina wax wanaagsan iyo hidadiilo wanaagsan sameynaya yacni taageera. Guddigan doorashooyinka inta aan ka arkayna, dee guddi hadda wax khaldaya ilama ahayn, guddi dadka isku soo wada, hoggaan fiican ah, si wanaagsan wax u waday, wax walba soo bandhigayay, yacni annaguna aan la shaqaynayn ayaa ahaayeen. War dadkaas la shaqeeya, war wax la isla qabsada, war dadkan dadaa ka dhacdo. Maraykankay joogaan, waqtigay bixiyeen, dhaqaalay bixiyeen, wax walbay bixinooyin. Yacni adiga hadda mucaaradaysa dhaqaale inaadan ku siinina laga yaabaa, inaadan dee xaaladooda ka warhaynina laga yaabaa, adiga shaqaysanayso, laakiin iyaga ada ay kuu shaqaynayaan iyo owlaadaada iyo waalidkaaga kuwa Afrika joogo iyo kuwa America joogo dantooda inay ka shaqaynayaana laga yaabaa. Warniyow mideeya awooddiina, xooggiina mideeya. Barnaamijyo badanna waa soo wadaa oo adika ay wax idinkugu sheegayo, oo adika idinku boorinayo, meesha loo socdaa idin tilmaamayo. Soo laabta aan leenahay, aa idin leeyahay, wax qabsadaa idin leeyahay, waa idin boorinayaa. Soo dhowaada.